Gabar baa u timid, markaas waxay tihi: "Muusow, si kasta intaan yeelaan ilma dhali waayey." Waa qisa Bani Israiil, xadith can Bani Israil walaa xaraja. Marka Ilaahay ii bari inuu ilma isiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabadhaan ilma sii, yaa Rab arsuqha walad, Ilaahow ilma sii." Ilaah baa wuxuu yidhi: "Yaa Muusa, inii katabtuhaa caqiiman." Muusow, waxaan u qoray inay tahay ma dhasho. Qadarta Ilahay, waxaan u qoray gabadha waa ma dhasho, ma dhalaysa ilmo. Sanadkii dambe soo laabatay: "Muusow, Ilaahay ii bari." Muuse Ilahay wuu la hadli jiray, soo ma? Wakalama Allahu Muusa takliiman. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa. Fiiri, wuu la hadlaya. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Ilahay baa la hadli jiray. Markaasuu yidhi: "Ilaahayo, way soo noqotay, ilma sii." "Yaa Muusa, inii katabtuhaa caqiiman." Muusa, waxaan ku qoray gabadhaan ma dhalayso. Mudday ka maqnay. Maalintii dambe waxay u timi iyadoo ilmo wadata. Muuse: "Ha, what's going on?" Wuxuu yidhi: "Ilmahan muxuu yahay?" Sita: "Anaa dhalay." "Maadaa ilma dhalay?" "Ha." "Saa u dhashay?" De Ilahay baa i siiyey. Mixraabkiisii wuu tagay: "Yaa Rabbi, naagtii ma dhashada ahayd sida ilmo u siisay? Somaada dhihin caqiim baan ku qoray, ma dhashay ahayd?" Ilahay baa wuxuu: "Yaa Muusa, kulamaa katabtuhaa caqiiman qaalat yaa Raxmaan, fagalabat raxmatii calaa qudratii." Subxaana Allah. Muuse, mar kasta oon ku qora inay tahay caqiima, waxay dhahdaa yaa Raxmaan, way baryaysaa, yaa Raxiim, yaa Raxmaan. Marka wuxuu yidhi: naxariisteydii baa ka awood badisay wax kasta. Fiiri, naxariistaa wax kasta ka awood badisay, awooddii qadartii oo dhan naxariis baa ka awood badisay, naxariista Alle. Fiiri, markaad ku xiran tahay, waad garanaysaan qisada culimmadu mar walba ka sheekeeyaan oo saaxiibkii aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ninka miskiin oo dameer iskaga shaqaysta ayaa nin baa soo kiraystay. "Nakeen, anaa ku wadanaya maanta." Markay meel marayaan buu yidhi: "Shortcut baan ku marinayaa, jid aad ka baxdin." Markay dadku ku dhacayaan waxay ku dhahayaan: "I will know, I know the shortcut, anaa follow me." Marka meel buu mariyey, meel buu mariyey, suu luqluq ga saarayey buu jid cidla ah mariyey. Saa u socday baan buur cidla ah soo galay buu. Mise meesha lafa dad baa yaal yaalla. Waan baqay, maxaa jira? Markuu meeshii waxaaba ku soo baxanay dead end, meel xiran oo dad meyd ah keliya yaalla. Shuu dadku ku laayaa meeshaan ninkan? Markaasuu yiri buu yidhi, intuu seef la baxay: "Fara dameerka ka deg, waa ku dilayaa." Warniyahow, dhegayso, waxaan haystoo dhanna qaado, dameerkana qaado, aniga maxaad igar ii dilaysaa? Markaasuu yidhi: "Maya, horta dameerka anaaba iska leh. Anyway, it belongs to me, khalaas, waan I have it. Lacagtiina waan haystaa, so I'm not asking you lacag, waan haystaa lacagtaada, anaa haystaa hadda, laakiin naftaadaan rabaa inaan dilo." Waniyo hay dil. Maya, waa ku dilayaa, shaki male, waa dhimanaysaa. Markaasuu yidhi ninkii: Maxaa nafta, maxaa niyadaada kusoo dhacaya? Ninkan hal albaab buu leeyahay. Albaabada dhan markay soo xirmaan, albaabka aan ka xirmin qofka mu'minka waa albaabka Alleh tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan ma xirmi albaabkaas. Markaad dareentid no one wants you, all the doors are closed in front of you, closed, nowhere, nowhere to go, the only door that never closed in front of you waa maxay? It's always open. Waa albaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Niyo saaxiibow, laba ragcadood baan tukanayaaye, idaa wax yar ii kaadi, give it 5 minutes, Ilaahay baan rabaa inaan raali geliyo, wax yar." Haye, waayahay, tuko, wuxuu yidhi, babsi. Laakiin ninka salaadii buu galay, wuxuu wax Qur'aan oo akhriya. Qur'aan ma akhrin kartaa? Wixii o dhan baa ka kala yaacay. Aayad aan soo qabtaan garan waayay, Faataxa ma jirto, waxba ma jiraan. Keliya waxaa igu soo dhacday, buu yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wa yakshifu suu. Waa kee midka qofka dhibaataysan dhibka ka qaada oo xumaanta qofka ka fayda, dhibka qofka ka dulqaada? Yaa qofka dhibka ka qaada? Intaasaa niyadiisa kusoo dhacday. Aayaddii buu akhriyey: yaa man yujiibu almudara, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Wuu sujuuday. Sujuudda wuxuu leeyahay: yaa man yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Fiiri, wuu soo kacaa, yaa man yujiibu. Markaas wuxuu yihi, markii ragcadihii asagoon weli dhammaynin, iyo dhinacaa waxaa ka soo baxay nin faras wata oo ordaya, aad u ordaya, xoog badan. Wuxuu yihi u soo ordayay ninkii, intuu gadaal kaga yimi, ninkuu soo jeedaa buu dhabarka waran kaga dhuftay labada garab dhexdooda. Markaasuu halkaa ka soo bixiyey. Ninka wuu dhacay, Waa meyd, wuu dhintay. Waa baqay buy. Aniga waxaa ama adna kugu daraa, waa midkii kale ka khatarsan, ka daran. Kii horaaba la qaatay, kii horaaba ku barbaryahayba kan, laakiin maba naxayo. Markaasaa iri buu yidhi, "War adigu maxaad ahayd?" Suu yidhi, "Ana min rasuuli man yujiibu almudara idaa dacahu wayakshifu suu. Ana rasuulu, anu waxaan ahay rasuulkii midka dhibaatada ka fayda qofka qaylinaya, yaa Rabbi dhahaya baan ahay." Ictimaadka fiiri, ictimaadka waa cajiib waay. Waa